Waxba xiirinayni dadkan waaba taageersan yihiin, waxooda la falaqaynaya si caadi ah. Marka aniga meel cidla hadda taagan, aniga ka takoora.
Adigu waa saxsantaa,
Anaaba ka takoora.
Oo Deeqo, maxay tiri mataqaan hadda ka hor?
Madaxyariida waa ka fakatay.
Haddaan waalanahay dhah, maxaa ii ay fiirsanaysaan idinku? Waaba waalana, waaba igu cadayseene, idinku maxaa iga daawanaysaan? Waaba waalana, waa ogsoontihiin.
Waxaa jirta mataqaan, waxaa jirta mataqaan, Deeq Geesadow. Islaan waxaa jirta meelahan joogta niyo malaasacana joogtayo waa loo Dhulbahantaa, niyo malaasacana joogtayo waa loo Dhulbahantaa, mataqaa mid ow aad ow de mid wow waa jirta.
Islaanta madaxa soo qaawisay baa.
Islaan madaxa qaawanoo miskiino timaha mar iska xirto, life bay soo gashaayo cidiya iyadoo waa caadi taas u waalan tahay, laakiin dee May, Garowe miyay joogta mise Laasacana?
Oo Muqdisho joogtaa?
Kole meelaha ma joogta, waxaa la aaminsan America waa islaan Dhulbahantaa waalan oo dadka caayada. Istaahil waa caadi bay istaahilkii baabuurta kala leexataa tan baabuurta hardinaysa.
Istaahil si xashax u difaacda ma aragtay? Qof bilaadan u difaaca ku soco. Haye.
War waxa waa autism dadka waa marka taas ma aragta, markay leef soo gasho rab baa ku dhaartay 4000 5000 baa daawan, waa naag waalan oo mulo.
Odii waxay ugu soo aadi weyday.
Carruurtaa laga ilaaliya, carruurtaa laga ilaaliya, carruuray dhashay waa laga ilaaliya. Marka fiiri, duufkay qaadanaysaa, way isku tirtiraysaa afkiisa, wejiga marsanaysaa. Marka waa iyadoo waalan tahay.
Dadkaana inay fiyooyin aad u qabtaa meesha ka buuxa.
Ha, marka Kenya dadka waalan baa la daawadaa. Hadda qof miyir qaba haddaa tahay, sababta waxbaa xeerinaysaa, Ilaahay baa ka baqataa.
Qof ku daawanaya ma jiro.
Walay ka tahay wallahi dadka waalwaalan bay aadaa iyo dadka xanuunsan oo autismka ah, dadka balaayada, dadkaasi goobaan dadku.
Fiiri dadka dadka eeg dadka waalidiinta caayo meegaga qaato iyaga
Baryaa next bag iga Deeqow.
Anigu laakiin waxaan ka yaabay dadka istaahil inta u kora waraysta.
ma
Dabeecadda kuma heshiin karna meel intaan u koraye daago waaweyn oo ilmo leh oo waxaad arkaysaa u saaran oo u sheekaynaya.
Anigu waa u koraa, anigu waa u koraa, maxaa tirahdaa? Anigu waa u karaa anigu waa u karaa, waxa ugu karaa dadka inaan warka ka rabaan inaan ka dhaliyo mana ogola, may ogola in laga sheekeeyo asaga. Dhegeyso, caawa hadday ogolaato, dhegeyso, caawa hadday ogolaato in wax walba ay ka sheekeyso, asaguna wuu ogolaanaya. Asaga ayadaa madaxda ka haysataa, waxay u ogoshahay.
Deeqow, GB kugu eegaysaa hadda maanta way ku daawanaysaa GB.
Ha daawato. Waxay u ogolaato ka hadli karaa asaga.
Deeqaa kala jecel inay daawatay in kale.
Waxa asaga u ogolaato waa ka hadli karaa, ayadaa usoo qorta waxaan, ayadaa maamusha asaga si u hadasho uu noola hadlaa.
Maya, asaga idinku qof noolaa u qabtiin. War ninkaan aniga wallaahi oo bilah, ninkaan aniga xataa ma fiirsada wixiisa. Ninkaan ani nin dhintaa u qabaa, mayd wasaan u qoraa xataa markuu meesha soo galo. Wallaahi wax kale uma qoro.
Deeqo caawa
Waa doqon, waa doqon.
Mayd wase waxaan ahayn uma qoro. Ninkaan nin noolaa idinka u qabtiin, ninkaan nin dhintay waay, waa hore.
May wallahi waa
Qadka ka baxay.
Deeqo caawa Deeqo caawa cuntada markuu cunaya markiisa adiga wuu boodboodaya.
doqon weeye.
Ma joogo, ma joogo. Anigu macaawa ma daawan asaga, asagoo Guriceel meel u saaran yahay baa soo daawaday oo leeyahay.
Marka boodboodaya, ma fahantay adiga? Labada qanjo isku ekaadeen labadooda dhan, ma fahantay adiga? Waa dad Tom and Jerry caadi ah,
Ma asagaa boodboodaye?
Iikaadi bal.
Asigaa boodboodaya.
Leeftooy waxay tiri waa walaashay waaye. Leeftooy, soo dhawaaw, ayadaa boodboodi.
Laa ilaaha ila Allah.
Waa madaxyari kale.
Aniga hadda soo ma inii sheegin qofkan qof noolba inuusan ahayn.
War naga tuur waxaan waa caadi maahan be.
Idinku qof noola ula xisaabtamaysid, laakiin ninkan ma noola, waa
Bismillaahi. Tuur tuur tuur.
War Waxaa neekinaysa bilaa.
hore u dhintay.
War maye, balaaye qasaysay, balaa ku qastay.
Waaba tuuri waaye, was baa naloo saaray.
Ilaahay ba ka furtay alla, Ilaahay ba ka furtay alla, maxaa TikTok dambiile isku yimid?
Deeqosod, Deeqosod. Deeqa waa daawa igu qusus moogtahay.
Ah, waa
Qolka markaa joogno macnaha qolka markaa joognay macnaha oo leeyahay ii sheeg labadooda iyo marka laga sheekeynaya cunuga waxaa dhada moogtahay ma wasfa isku dili.
Maxaa dhahday?
Qolki Sweb markaa joognay, King Sweb. Markii laga faaloonaya labadooda, ma fahantay? Haddaad markaa soo koraysa qolkaa joognay.
Qolkee?
Hadda warka noo sheeg, si fiican u sheeg.
King markaa joognay qolki King Sweb.
Waxaa kalesa kuwii ogaadankaas fulfuulaayay.
Ogaaday kaa ma ninka ma waxaa lagu dilaa dhahda mogtahay geedka ma lagu dilay.
Waa dhaxay ninkii xoogaa
Ninkii waa dhintaa la yiriye.
Wallahi.
Anna waxaa dha usoo ku dileen baa dhahay.
Ma dhiman, KK ma dhiman, ma dhiman. Maanta hees buu qaaday, maantadan hees cusub buu soo qaadayba ninku.
Maya, waa wax hore, waa wax hore, wuu dhintaa la
Maya, shalay buu soo dhigay. Ilaah baa isagii gabar kale oo garabkiisa fiiraad u daawo mise qof baa isticmaalaya.
Maba istaagi karin. Maba istaagi karin.
Maya, TikTokiisii baa dad isticmaalayaan, laakiin ninkan waa dhinta.
Ninka dalaf
Horeedha Deeqo, waa ku salaamaday asxaabta.
Soo dhow, soo dhow, Shiiqow.
Hogaansha waan ku salaamay abti ii waran. Nacus baan meesha uga jeedaa, dhammaan waan salaamaya.
Soo dhow. Long time mas'uul, long time.
Waa ilaah, waa aqoonyahankii, inaa lilah, soo dhawow.
In adeer, wallaahi abti waa ku salaamay, abti aad baan ku salaamayaa, adaan ku arkay iyo saaxiibkay Deeq, dhammaan asxaabta waan salaamayaa. Warmaya, waxaan la falanqaynin baa la falanqaynayaa, waxaan mucjisaa socotaa, aakhiru zamaan baa lagu jiraa. Wallaahi magaalada hadda wax ka dhacan la sheegaya waan joogaa, waxna kalama socdo, laakiin waxaa ceeb nagu ah inaan dadka walwaalan aan dhegaysano.
Dadkan mar dhow xaarkooda inay cunaan ka soo dhow, saaxib, oo halka ay soo fariistaan. Marka anigu waan ka xishoodaa, ma soo fuulo, ma soo koro, wax kama hadlo. Waxaan galayba mataqaanaa masaajidkan ku arurnaa kule masaajidka.
Wallaahi meesha la carraa fiican, wallaahi meesha la carraa fiican.
Marka inaad aan u duceyno dadka xanuunsan, aan u duceyno, aan duceyno.
Meeshaas
Soomkii baa soo dhow. Deeqow, qolka waxaad u bedeshaa qol lagu duceysto oo Allah lagu baryo, dhibaatada Ilaahay nooga saaro. Bal aan aamiinta ku badino, u bedel insha Allah.
Amiin, amiin, amiin.
Ugaas, waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo niyow, in adeerow, dadkii aa caawin jirtay, dad badan baa kugu liibaani jiray waaga hore oo wiilkii
Ninbaa India ii jooga, ninbaa India ii jooga aan geeyey oo Muqdisho maaragtay TikTok lii keenay, TikTok lagu keenay, aabba lahayn, hooyo lahayn, walaal lahayn, India geeyey. Maalin walba biro kale 200 baa u aruuriyaa, bishii $1000 buu iga rabaa. Markaas qofka ila caawinaya ninkaas berri ha yimaad markaa lifka soo galo.
Dee dee diyaar Way inaad dadkuna waa badan yihiin iyo islaamo iska hooyooyin badan oo waxaa jira agoon haysta oo baaba'ay oo afur waayey.
Sida caadiga waa u baahanahay. Ninkaa ila caawiyo bisha Ramadaan fadligeeda, ninkaas ila caawiyo kun berri.
Waa lagula caawinaya wallahi, Haddaad timaado waa lagula caawi khasab sidaa waagi horeba.
Bil dhan ma caawinayno.
Gruubka xasanaadkaa joogay dad waa
Deeqo waa lagula caawinaya. Barnaamijkii soo celi, barnaamijkii mataqaanaa dadku abaaraha haystaa way rafaadeen, baahidu way badan tahay. Soo celi barnaamijka, soo celi barnaamijkii sadaqada aad samayn jirtay, soo celi.
Deeqo, waayeelada iyo agoomaha afurinta.
Ha wallaahi billaah, wallahi dad baa ku ladnaa magaca Ilaah.
afurinta
Ninkan fiilu ku kaadiya, fiilu ku kaadiya. Soo dhow Rabsho, soo dhow Rabsho, soo dhow.
Ka xun baa laga yaabaa khadka ka xun. Marka ugaas waxa weye niyo, wallaahi niyo, kani dadka waa waalan niyo, kan daamanka waa weyn ninkaan niyo, ninkaan reer.
May adiga caqliga ii ka tacaawan ka faa'iiday. Ninkan naagta mar rabo fiisu u rabaa, haddii naagta ka tagtana oo la sheegsheegi waayo magaciisa iyada isku qaban waayo.
DP buu noqonay. Ilaahay
Waa intaas ku cararaya asaga, intaas ku cararaya,
Ilaahay magaci hadda soo kuma dhahan. Deeqow, waa dhici doonta ogow maray hadda labada nin mid la xiraa laga yaaba hadday hawsh sii wadaan oo dee ay wax sii khaldaan moogta meeshu Yurub baa meel dhib badan.
Waa khaldayaan, Labadu waa waalan yihiin, way khaldayaan, waa la dilayaan.
Hada Dowladda mataqaanta kale kaniini hadda anigu meelaan deganaa gabar dhib badan oo waxaa jira TikTok ku jirto dadka dhibto. Hadda kaniini baa la siiyo, lama arko. Waraa habeen dhowta intay kaamira soo furatay bay iska seexatay, kaamirada musqusha intay ku aadisay.
Yah.
Kani gabar magaaladaan deganahay, gabar Soomaaliya waxaa jirtay, ma ogtahay, dhib badan oo fudfudud baa jirto. Marka way waalatay, in yar bay fududaatay, ma ogtahay. Marka gaari baa laga mamnuucay, gaariga iyadoo wadaa la qabtay, bas waa la kaxay isbitaalka. Marka waa la baaray, waa ugu jirtay, kaniini baa la siiyey, ma garat. Waa la seexiyey. Marka TikTokina kamay samri, TikTok intay soo qaadatay oo live gashay oo jikadiisa ugu aadisay bay seexatay, jaajarna waa gelis 12 saac.
Marka.
12 saac ayuu yaa jikadii duubaysay 12 saac musaa ugu hayaa qof bini'aadan wejigeeda way hurdaaba dee. Marka fiir, knock out baa laga dhigay, knock out. Marka waxaan ku tusi doonaa istaahilo knock out laga dhigo. Marka dowladaha reer galbeedka waa taqaanta, qofka hadduu fudfudaado safetyga communityga waa laga ilaaliyaa, da waa la siinayaa dug. Marka way miir daboolaysaa, hadalkaa waa laga joojinayaa badan, waxaas oo dhan waa la qaribayaa. Marka waa khatar buu ku jira.
Waxay Waxay dhahdaa mataqaanaa, maandhowda nin intaas wiil soo duubay oo dadkan wiilkii ka xumaadeen ayay boolisu waceen. Gurigayga may garan lahayne, balaayadan qajaha waaweynaa guursaday baa intaa gurigayga baray ii yimaaday buu darbiyadii duuduubay. Saas adreeska ku helay ogolo.
Ilaahi
Allah mucjisa aragnay.
May, dadka waxay heleen magaceedu saddexan, waaguu furaayey bay qaateen magaceedu saddexan. Waxaa laga yaabaa saasay ku heleen adreeska.
Ba Ilaahay ugu dhaariye.
Dee way la tahay, see kale ku helaysa qofka?
Dadka Dadka waxay u shaqeeyaa dadka gaalada gabadha ugu caayo dadka waxay dadka Soomaali dad fiican baa moodaa, waa dad xun, hadday wax kugu arkaan kuma daynayaan gaalada.
Deeqo, caawa waxay tiri mataqaanaa, gabar kale u sheekaynaysaa, haddii naagu uur yeelatay tiri, ninkiina uu daamanka ka tumayay tiri, uurkaasay tiri, ma u sheegi lahayd mase waa ka aamusi lahayd? Ninkii u galgalanaysaa moogta.
Asay leeda uur baa leedahay, baaq bay diraysaa.
Haa, baaq bay diraysaa moogta. Markaasaa gabadhii waxay tiri, xataa haddaan dhalay tiri, uma sheegan inaa cunug dhalayay tiri. Yaa
Ayay dadka way kasii waalayaan.
Haa, xataa haddaa cunug dhalay tiri, uma sheegeen. Oo cunuga ku teesoo asagu ma dhalin, seed ugu sheegeen? Uurkaba markaad isku aragtay uma sheegaysid? Maya, uma sheegayay tiri. Hoosa dadkii oo dhana marka waxay usoo qoreen, asagiyay rabtaa, asagiyay rabtaa.
Anta kale kay waxa ugu daray shalay daraad miya markay tiri goosgooskaan daawa iyada ku haysa ninkaan nin i ureyn waaye.
Ma dhalays waa.
8 bilood ha uuru i yeeli waaye, waxaa nin maaha, qashin qashin dhalay weeye, uur baan rabay aniga.
Ninka miyaa uureyn kara? Ilaah baa wax uureeye, uurka Ilaah baa keenay.
Maya, caawa qol kasta intay soo saarteen waxay dheheen ninkii gaanayska ahaa baa cunuga dhalay ay dheheen, cunugii gaanayska ahaa.
Deeq sidoo fiiriya.
Rashka waa madhalaysay dheheen, waxba ma dhali karo.
Caawa Abba, sorry, hal mar yaa fiiri, isagaa budbuuda caawa markuu cuntada cunaa markii noocdi isaga u eka, isagaa budbuuda waa Tom and wax isku cuntee noqda, waa isku ekaadeen ayaga dhan daqan iyo dabaalmo.
Ayadu waxay sheegto sameeyey, waxay sheegto sameeyey. Ayadaa dhaasaa sameeyey.
Walaalo muxuu boodboodahayaan?
Wuu boodboodaya caawa dhan, iidii iidii dhan marka xabadka markaa fiirisid istaahil uu ekaa mafahatadi waa nin siduu rabo.
Wiilka fiiri. Waa nin caqli lahoo shaqaysto oo dantiisa garanayo, maalintiina jiifo, habeenkiina shaqaysanayo.
Wadanka Maraykanka annagu aan joogno, dadka xanuunsan oo loo shaqeeyo baa shaqaysta. Shaqadu maaha qofkaana caqli leeyahay shaqaysta ma jirto.
Way isku ekaadaan. Hal xaafad sidee joogaan dadka marka isku ekaadaan ayaga dhan.
Dadka waalan baaba shaqaystee.
Soomaali waxay ku leeyihiin waa qof wanaagsan oo caqli badan oo shaqaysta. Ma ninkan intuu soo fariistay TikTok yidhaahday naagtaydii saddex jeer baa furay hooyadii, haddana la yidhaahday aniga naagtayda waxay xunaysaa, wallahi waan soo ceshan, waan guursanaa, waan igu xumaynayaa.
Oo Deeqow, Deeqow, maaragta Maya. Maaragta adi hooyadeeda dhehayso, anu wiilku wuxuu yiri waa qabaa gabadhan, maxaa la yirahdaa, Aisha, waa kala tagnay, laakiin anu dalaaqa ii taal. Anna waxaan iri ku noqo hooyadeeda saa oranaysaa.
Hooyadeedaa zina ka samaysan laftigeeda.
Ha walaalay.
Ma hooyad baa soo gashay?
Subxaan Allah.
Sidee ayadu ku tiri gabadheedii oo uu ku yiri waa kuu furay? Intuu wacay buu ku yiri dalqadii ugu dambaysaan gabadhaada u diray buu yiri. Sidee ku dhihi kartaa gabadheeda dalqad buu ku qabaa?
Waa istaahil ugu shargaraya warsanaynahay. Ma hooyadeed baa soo gashan? Ma arage, ayadaa weydiinaynaaye.
Waxaa umalaynaa
Maantaan arkaya meel laga daardaarahayo.
Haa, waxay tiri hooyadeed
Istaahil igu shargaraya, istaahil igu shargaraya.
Waxay tiri hooyadeed
Ama naag iska soo dhigtay tahay.
Waa laga yaabaa naag iska soo dhigtay inay tahay.
Haa, waxay tiri
I don't think so.
May maahan, codka hooyadeed waaye.
Hooyadeed
Hadda ka hore usoo kortay la hadlaysa waa hooyadeed codkeeda.
Sahraa la dhaha ugu qoran hooyadeed.
Maya, Deeq, waxay usoo kortay Wiil
Anu ma aaminsani aniga. Islaan degan baa dhashay naagtaana og inay waalan tahay, ma soo jawaabto, ma soo hasho, way dhuuntaan.
May.
Dadka dhala way ka dhuuntaan.
Deeqo.
Waagi soo ka inkiray waa ma uu ku hayaa lagu meheriyo.
Deeqow, hooyadeed maasha Allah waa naag yar, ma fahantay? Codkeeda May, hooyadeed waaye, mar walbay usoo kortaaya, hooyadeed waaye, ayadaa dhashay.
Hooyadeed ma aha, waa habrirteed. Hooyadeed
Sababtoo ah fiiri, hadda ka hor maray dhehaysa da-da qari hooy ha sheegin, waa hooyadeed mar walbay usoo kortaa.
Abaayo Macaanto, hooyadeed maahan baa liyi, naagtaas waa la soo ogaaday.
Hooyo Hooyo ma dhahdo, hooyo ma dhahdo da qari dabeecaha hooyada ma aha.
Waa habaryarteed baa la yiri.
Maaha, waa been, hooyadeed waa. Sababtoo gabadh ani ay deris yihiin baa ii sheegtay hooyadeed. Hooyadeed xataa waa naag yar. Gabadhaan gabadh ani aan derisnaa yaqaanaan, waxay isla deganaayeen Kaaraan, ma fahantay? Xaafad ay Jamhuuriya dhahayaan. Marka gabadha waa hooyadeed waaye, ma fahantay? Waa hooyadeed run, waa been. Istaahilna hooyadeed keliya ku tahay, gabar wiilal ay dhashay hooyadeed. Gabadhaasaa iga sheekeysay, ma garatay?
Horta wiil
Deeqo, waa ku salaama warka sii
Abaayo, fiiri. Abaayo, waxaan ku weydiinaa
Soo dhow, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waa ku salaama.
Gabadhaada.
Waraa hal mar sukaaniita anaa ku soo jeeda, soo qabso. Ku soco.
Laakiin waalid reer magaal ahaa jiro, ma fahantay?
Abaayo maqal, waxaan ku weydiinaa gabadhaada ninkeedii inta ku soo wacay, horta laba jeer public intuu kugu furay oo saddex jeer furay, intuu ku soo wacay ku yiri habar yar dhegayso, gabadhaada waa kuu furay, dalqadii ugu dambaysaana ku furay, anii ayadu ajanabi baan kala nahay, iga cesho dib dambe, saasna ku ogaada adiyo wiilkaaga, wiilkeeda curadkaaga oo habarta ag fadhiya intuu iskugu yeeray uu yiri gabadhii waa inii furay, dalqadii ugu dambaysaana ku furay. Intaa adigu meel soo fadhiisata ma dhihi lahayd dalqadaha jiiro iigu jirto u dhahay, ma dhihi lahayd?
Eeg, midaan kuu sheegaa, taasaan kaaga hadlaya. Soomaaliya indhahayga waxaan saaray dad caruuro isu dhalay, dalaaquduhu ka dhammaadeen, reerahoodu eg yihiin, kala celi waayeen, caruuro kalena isu dhalay. Walaal, aa aragna anagu, ma fahante? Maanta saa usoo joogay Yurubna waan ku arkay oo xataa aan anu shaahidu aan
Hadde waxaas abaay guur lama dhaho, bakti waaye.
Dee Guur lama dhaho, laakiin Soomaalida way samaysaa, style publica waa waxeeda.
Waa la qarsadaa.
Laakiin way sameeyaan.
Hadda ha qarsadaan, hanaga qariyaan anaga najaastoodii sinadooda.
Haa, dadku way sameeyaan, aan halkaasaan ku arkay.
Ninkan gabadha ma qabo oo ma qabo oo ma qabo.
Deeqo bal deeqo iga dabgey abdhansi, maxaa soo cusboonaaday?
Soo dhow. Waxaa soo cusboonaaday ninkii boodboodayay faraxsan soo qoslay warkaas absar ka soo qaaday oo lagu dhahayo dii qolkiisa loo yimaado uur bay leedahay, ayadoo uur sheegin waa asiga been loo sheegay.
Uur laba hameynay leedahay.
Haa, markaasuu farxad oo loo hambaliyeynayo qoslaya oo faraxsan yahay.
Yaa dhahay uur laba habeenay leedahay?
Ayadaa sheegtay, si sarbeeb bay u sheegtay.
Marka uurka laba habeen maxaa lagu baaray?
Yaa.
Uurka labada habeen maxaa lagu baaray?
Waxba ay soo riixay, caloosha ka soo riixay dhexdiisa.
Deeqow, arono ummadda ni horta waxaa fiiri.
Laba qofba TikTok waa fahmeen. Gurceel hor TikTok waa fahmay. Maanta wuxuu ka gadayaa mataqaanaa inuu soo qaato Qamar Suugaani ma yeela ma sameeya ma ilma ciyaarsiinaya camal 4000 oo isku shaqeeya qolka waa arkaya fiyuusa ka dhumay. Tanna way ka dartay. Dhegeyso, uurka the earliest you can know is 7 days. Hadda ugu dambeynta soo baxday wilo waxay soo baxday sanadahan waa last 2 years the earliest gabadha oo mataqaanaa.